Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qaabka ugu wanaagsan ee mulxidiinta loogu jawaabo. Niman mulxidiina ayaa u yimi nin shiikha, waxayna yidhaahdeen, ilaahaagani sannad ma ayuu abuurmay, inteen leeg ayuuna jiraa? Shiikhii isagoo aan isdhibin ayuu ugu jawaabay, Ilaahay adduunkan iyo kownkan iyo wakhtigaad sheegaysaanba waa kii abuuray, oo isagu waxanba wuu ka horreeyey, oo isagaana ugu horreeyey, isaga ayaana ugu dambaynaya. Jawaabtii way ku qanci waayeen, waxayna yidhaahdeen, wax kastaba waxbaa ka horreeyee, waa lagama maarmaan in Ilaahay ay cidi ka horraysay ama Ilaahay wakhti ka horreeyey uu jiray. Shiikha isagoo aan isdhibin ayuu ugu jawaabay, xarafka 4 maxaa ka horreeya? Waxay yidhaahdeen 3. Saddexna maxaa ka horreeya? 2. Labana maxaa ka horreeya? 1. Waxa uu ku yidhi, hal maxaa ka horreeya? Waxay yidhaahdeen waxba. Waxa uu ku yidhi, haddii aanay tiradii caadiga ahayd ee bini'aadmigu samaysteen hal wax ka horreeyaa jirin, sidee ayaad u leedihiin Ilaahay kownkan abuuray cid ka horraysay ayaa jirta? Haddana su'aal kale ayay weydiiyeen oo ah, ilaahaagu jihadee ayuu joogaa ama dhankee ayuu inaga xigaa? Waxa uuna ugu jawaabay, haddii qol mugdi ah loo daaro nal, nalkaa iftiinkiisu dhankee ayuu u fidayaa? Waxayna ugu jawaabeen dhan walba wuu u fidayaa. Waxa uuna ku yidhi, haddii nuurkan dadsameegaahi uu dhan walba u fidayo, maxaad u malaynaysaa nuurkii xaqiiqada ahaa ee adduunkanba abuuray? Waxa uu joogaa carshigiisa, halkaas ayuuna amuuraha ka kala maamulaa oo ka kala deberaa, waana Ilaaha og qudhaanjada madow ee habeen mugdi ah dul soconaysa dhagax madow. Taana markii uu ka qanciyey, haddana waxay weydiiyeen, bal waxaad noo sifaysaa rabbigaaga laftiisu sida uu yahay. Ma wax adag baa sida xadiidka? Ma wax dareere ah baa sida biyaha? Ma wax hawo ah baa sida qiiqa? Waxa uuna ugu jawaabay, waxaad iiga warrantaan, weligiin ma aragteen qof buka oo xanuunsanaya oo qaldhabaya oo nafta iska gurayso? Haa ayay yidhaahdeen. Intaanay naftu ka bixin wuu dhaqdhaqaaqayaa? Haa ayay yidhaahdeen. Marka ay ruuxdii ka baxdo bakhti ayuu noqonayaa? Haa ayay yidhaahdeen. Waxa uu yidhi, maxaa iska beddelay qofkii? Waxay yidhaahdeen ruuxdii ayaa ka baxday. Waxa uu ku yidhi, waxaad ii sheegtaan ruuxda qofkaa ka baxday ma wax adag baa sida xadiidka, ma wax dareere ah baa sida biyaha, mise waa wax hawo ah sida qiiqa? Ma garanayno ayay yidhaahdeen. Waxa uu ku yidhi, haddii aydinna ruuxda idinku jirta garanayn qaabka ay tahay, sideebaa Ilaahay adduunkan oo dhan abuuray laftiisa looga sheekayn karaa ee loo garan karaa? Saddexdaa jawaaboodna indhaha ayuu kaga dharbaaxay mulxidiintaas. Daawade, mar haddii aad tahay qof muslina, inta aad xaqa ku taagan tahay waxaa kaa hor imanaya kumanaan iyo kumanaan doonaya inay jidka toosan kaa leexiyaan, su'aalo caqligaaga khalkhalinayana ku wada weydiinaya. Haddii aadan jawaabta raganimada la sii baranna way ku xaadhanaysaa.